Dumarka in loo dhimriyo nolosha ku wanaagsanaanayda, oo ninku haweenta u qaba u dhimriyo, u jilicsanaado, haye, iyaduna u wanaagsanaato, guriga wuxuu ku noqonayaa guri wanaagsan. Waana tow ragow Ilaahay subxaana wa tacaala idin fara weeye dumarka in loo dhimriyo oo waxa weeye noloshooda la wanaajiyo. Waatow Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira." Haye, dumarka kula mucaasharooda oo kula dhaqma waxa weye dhaqan wanaagsan, haye, nolol fiican oo gabadhu waxa weye ay ku raaxaysan dumarka kula dhaqma. Laakiin ciil in loo dilo oo nolosha lagu ciriiriyo oo ninku waxuu soo helaa muqaadaraad ku isticmaalo, iyadiina baati waxa weeye ka xirato liita, haye, nolosha noocaasa waa mid liidata weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu marka idin farayaa dumarka noloshooda in la wanaajiyo, haye, oo waxa weeye si fiican loo dhaqmo. Hadday dhacdo gabadhu inay waxa weeye xoogaa iyadoo iska fiican diiniyan, laakiin si ay noqoto nolosheedii, ila gabadhu waa bini aadame. Rabbi casa wajalla waxuu odhanayaa: "Fa in karihtumuuhunna fa casaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira." Haye, haddii gabadha wax un lagu karaadsado oo nin ku karaadsado ood ku karaahsataan, waxa dhacda Rabbi inuu khayr tiro badan idiin geliyo. Haye, gabadhii wax uun dabeecaddeeda si ah oo waxaa dhici karta gabadh inay si tahay inuusan ninku markiiba dalaaqin. Haye, dalaaquna waa su'aasha ugu badan weeye, ousan ninku markiiba hore ka furin. Waxaa dhacda Rabbi inuu gabadha nolosheeda kuu geliyo wax khayr tiro badan ood khayr ka hesho. Haye, wayba dhacdaaba raggu markay furaan inuu ninku haweentii soo xusuusto oo yidhaahdo: "Shiikow, qiil ma la ii heli karaa?" Ilaa waxuu soo xusuusanayaa gabadha wanaagkiia dhexeeyey. Markaasu waxuu dhahayaa: "Shiikow, gabadhaas ma iloobi kara, qiil ma laygu helayaa?" Marka ugu horraysa waxaaba laga rabaaba inaad gabadha u dhimrido. Oo wuxuu tilmaamaya rasuulka sala Allahu aleyh wasalam xadiidkii Abu Hurayra, xadiidkaa Muslim soo saaray: "Laa yufriku mu'minun mu'minatan in kariha minha quluqan raduu minha aqar, radii minha aqar." Haye, mu'min yuusan u caaroona mu'minad, gabar mu'minad ah. Haye, ilaa waxa weeye gabadhu waa mu'minad, caraduna waxay ka ahaatay xag shaydaan. Marka yuusan u caaroonin mu'min mu'minad kale. Hadduu nolosha ku nooca meel ka mid ah, meel kale ku sabro. Haddii gabadhu markay isqabtaan ba xooga ay xanaaq badan tahay, ha eego gabadha diinteeda ha fiiriyo, oo nolosheeda kale ha fiiriyo, oo siday u wanaajin ha fiiriyo. Laakiin hal meel keli inta la fiiriyo la yidhaha tan waa bas, may anfacaydo, hadhowna lagu calaacala, yaa isoo celiya, yaa isoo celiya. Nolosha noocaasa ha la iska ilaaliyo. War haweenku ma dhammaystirra, waa bini aadam. Waxaa la rabaa ninku inuu meel un ka eego. Hadday gabadhu diinta ku fiican tahay oo ay tahay gabarh diinlo akhlaaqda Ilahay caabuda, waa inuusan waxyaabaha kala eegin. Maxaa yeelay gabadhu inta culays waddo ay nolosha ka haydo adigu ma qaban kartid. War hal cunugoo habeen kugu ooyaan xambaari karin, hal cunugoo habeen kugu ooya ayaan xambaari karin. Haye, iyadoo waxay u sabartay ilmahaagii, oo waxay u sabartay noloshaadii, oo waxay u sabartay adi jameecaagii. Waxaa marka la rabaa dumarow, waxa wey ragow, waxaa la rabaa xoogga waxa u saaraya ragga waa adinka. Maxaa yeelay nolosha idinkaa mas'uul laydinkaga dhigay, haweenka idinka ka mas'uul ah, furriinka idinkaa haya. Marka waxyaabaha furriinka badiya waxaa ka mid ah ninku waxbuu haweenku arkaya, wax unbuu arkaya bas. Markaasu wax oratan waa laga khayr badan yahay. Haye, hadhowna waxuu arkayaaba inay tahay midda uu furayba inay tahay mid fiicnayd. Haye, marka calaacal dambe iyo qiil ha la ii doono iyo waxaa kaga fiican inaad nolosha marka ugu horraysaa hubido gabadha aad la dhaqmaydo, gabadha aad la dhaqma u sabarto. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Istawsuu binisaa'i khayran." War haweenka khayr u dardaarma, haweenka khayr u dardaarma. Fa ina almar'ata khuliqa min dilcin cawaj. Haye, haweenta waxaa laga abuuray feer qalloocan. Marka waxaa la rabaa haweenka in waxa weeyaan loo dhimriyo oo waxa weeye noloshooda aan loo arkinba mid balaayo. Haweenka waa la isqaban karaa, ninka iyo xaaska isqabo waxa weeye xaaskiisuba isqaban karaan, laakiin waxaa la rabaa ninku inuu sabro oo waxa weye isceliyo. Waana tawlaha rasuulka sala Allahu alayh wasalam.